Walba waxaad arkaysa wax kaa yaabiya. Waxaa dabcan social media la wadaa calankii Soomaaliyeed iyo qaansaroobaadkii. Waa manhaj ka mid ah manhajyada Puntland, dabcan khaasatan buugga physics ku qoran yahay. Marka ma qaansaroobaadkii aan naqaanay rasmiga ahaa makaasa, mise arrin kalea ku duugan? Annaga ma naqaano, ciddii soo samaysay ayaa dabcan la weydiinaya. Walaalo ayaa kasoo duuba marka videogan ayagoo buuggii rogrogaya. Buug af Ingiriis ayaa ku qoran. Haddaad dhinacan aado, dabcan isla buuggii qayb ka mid a weeyaan. Kanna waxaad arkaysaa physicskii dabcan inuu yahay oo markaa caddaynaya qoraxda inta color marka ay soo baxayso, white lightka iyo inta u baxo iyo wixii la midka ah. Haddii marka tii waxbarashada ay tahay oo coloradii qoraxdii iyo iftiinkii uu bixinaya ay tahay, waa arrin kale. Ma ahan miya ummaddan waxyaalaha shubahaadka ah oo khaasatan ayaamahan kacsan wax loogu soo hoos qarinayo? Mas-uuliyiinta waxaan leeyahay, Ilaahay oga baqa oo fiiriya waxa aad ummadda usoo gudbinaysaan. Haddii ay tahay tii caadiga ahayd, normal. Haddii wax ay ku.